Cristiano Ronaldo oo tababaro cusub ku yeeshay dhankaas iyo Sacuudi Carabiga iyo Al Nasar, Maxamed Saalax oo caawa soo gudbay, Australiana dhegta ku dhuftay, iyo Egypt oo muuqaal daawaday. Muuqaalkaasna muxuu ka micno yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada fadlan ciyaaraheena. Aad baad u mahadsantay saaxiibahaas ay dhiirigeliseen. Waayaha aan kusii socono dhankan iyo Afrika. Caawa waxaa soo gudbay nimankii Egypt ahaa, Maxamed Saalax iyo ciddiisa faraacinta waaweyneed. Yaa waa caawa nimanka Australia ahaa se u galeen 13 daqiiqa ku bilaabeen, markaasaa 55 daqiiqa laga barajeyno ya. Laakiin saasay tahay ciyaarta rigoor rigoor ayaa la gaaray kadib Maxamed Saalax iyo ciddiisa meesha waxay dheheen wacdaraan ka dhigaynaa abti, wacdaro wacdaro nadaabale adiga aniga waa daawanayey. Laakiin nimanyo horta ninkan Maxamed Saalax caawa waa ooyey, ha ooye muxumeeya waxay yaraa raba ayada ka dabageeyo oo muuqaalka inay ka dhexgeliyo isugo. Horta ninkan Maxamed Saalax ah waxaa waaye wadankiisa waa uu ku dhibanaay, dhibaato fara badana yani uu kasoo maray, xataa dhanka wariyaasha iyo saxaafadda iyo wax walba waxay dhihi jireen war ninkan wadankiisa wax u qabta malahan, wax oo u tara malahan, xataa koob uma qaadan. Laakiin caawa koobka adduunka iyo kulan knock out ah ayuu u badiyay xulkiisa, markaasuu way iska jabsaday Maxamed Saalax ah. Wuxuu geesi garab waaye ah, geesi garab waaye yaa. Ugu dambeyn ninka faraacinka ahaa ee Maxamed Saalax ayaa caawa cardaha dhiqid ka dhigay nimankii Sweden ahaa, yacni Australia ahaa. Wuxuu taagayaa marka hadda Meesiyow adaan ku sugooyaa ee caawa Afrikaanta ma iisoo dhaafi kartaa bas yaa soo soco yiri Argentina iskee banaanka. Ana horta waaba rababa nimanka inay soo baxaan because nimanka faraacinta ah meela iska saari karaan. Xitaa Maxamed Saalax waxaa la arkaya koofidii Fircoon soo qaatay markuu garoonka sii baxay, alaabtii Fircoon soo gashtay. Wuxuu taagayaa haye meesha Fircoona soo laabta, la socda la socda yaa waana la soconaa. Fircoon waxaa waaye yaa bilihii u dambeeyey Faransiiska la geynayo waay. Dhankan Australia markii harta waxaa lagu leeyahay qaaradda Aasiya oo dhan tiimamka ku socda waa harin: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal waay. Sagaala ka socota dhankaasi Aasiya. Sagaalkooda waxaa lagu leeyahay hadeertaan haddii lagu daray nimanka Australia wax dhankaas ka socda malaa lagu leeyahay, gebigoodba waa hareen. Abaaw abaab, Jabaan iyo South Korea iyo Qatar iyo Sacuudi Carabi, Iiraan iyo Ciraaq iyo yaa Jordan iyo waxaasoo dhan waa ku dayin abti. Waxaa layidhi gebigiinba baxan iyo israaca. War hadda saasta Afrikaaba dhaama, nimankan Afrikaaba soo baxeenba yaa. Dhankan kale waxaaba lagu leeyahay nimankan Egypt caawa waxay daawanayeen yaa intaan rigoorrigoorada la gaarin ninkii Mbemba ahaa oo goolahayaha Rayaan lagu magacaabo Australia goosha ugu jira yaa markuu soo galayay macnaha garoonka bedelaa lagu keenay markaa goolaha Australia bedelaa lagu keenay Rayaan la ninkan Las Palmas u ciyaaraa Las Palmas. Marka waxaa jirtay kulan ay isku hor yimaadeen Mbemba sanadkan. Mbemba marka rigoore qurux badan ka dhalinayo, marka waxay daawanayeen qaabka Mbemba rigoorada ugu dhalinaya, marka si ciyaartooydooda ay ugu sheegaan ay dhahaan haye dhanka Mbemba oo ka dhiga ka dhiga ka dhiga ka dhiga. Rayana marka wuxuu soo galay daqiiqadii 19aad ee ciyaarta yaa bedelaa loogu keenay goolahayihii garoonka ku jiray la cunay, asaa la keenay si rigoorada uu qabto. Marka ninkan rigooradu aad ugu fiican yahay, rigooradu aad ugu fiican yahay. Daqiiqadii 19aad marka waxaa la yidhi goolahayihii garoonka ku jira maanta oo dhan, warniyow adiga waaba daashay, iska soo baxaa la ninkaana garoonka soo gashayna, asaa rigoorada ku fiican. Haddana saas xitaa la soco, Rayaanka waa goolahaya da'a oo weyn, canugaana ka fiican. Marka cunugan fantastic waaye, garoonka qeybaha kale waa ugu fiican yahay markii yani ciyaarta ay socoto, laakiin rigoorada waxaa la isdhaha marka Rayaana Ronald ay Rayaana asaa soo gashayna garoonka, saasay taasaana difaac camal, laakiin wax uu difaacay maba lahanba. Dagaa yani daqiiqada 19aad isagoo garoonka soo galay oo haddana wuxuu baxay yani zero save, zero save oo baxay. Waa yacni geesi aan waxba xulkiisa usoo tirin waay. War waa nin la isdhahay abtii xulka caawa madaxuu saaraha cimaamadu asaa u keenayo yaa, haddana wax rigoore u save gareeye ma lahan. Nimankii Egypt ahayna cabsi asaga ay ka cabsanayeen ee waxay daawanayeen muuqaalo rigoorooyinka hore laga soo dhaldhalinayo. Xataa waxaa la arkayaa kaniin Mbemba lasoo qaadanayo. Marka ninkan Rayaan ah bedelo tababarkii, yani tababarihiisa ku keensada. Caawa Australia dhan waxay leeyihiin annaga tababaraha naga badiyey, tababaraha koobka adduunka naga reebay. Hadduu ninkan garoonka la imaan lahayn oo cunug yaraa iska aamini lahay waa soo bixlinilay. Ha Egypt Afrikaanta waa garaaci lahayn, laakiin maxay ku taalahay canugu yaraayo naga baxsho waay. Markaasoo wuxuu noo keenay nin da' oo weyn oo haddana kaaga sii daran waxba arkayninba indhool ah. Marka ninkan odaga caawa kale Australia inay keenta ma ahayn.
Ninkan odaga waxa waaye inay iska dhahaan saaxiibniyo bes waaye, intaa kadib waa duqowday, Allah ku aruuri, iska fadhiiso, waaba soo waa kusoo wadna mugta ahaa, laakiin iska daawo ciyaarta maadaama koobka adduunka aan kuu soo wadnay. Laakiin inay ciyaarsiyaha ma ahayn, caawa ceebay u keeneen ceeb. Marka ceebtii odaga caawa wuxuu yidhi anaa idin jiidahay, toosaa guriga bartida idinku geynayo. Ugu dambeyn goolahayaa marka jiiday, asageena eeda dusha ka saarayaan. Asagana wuxuu taagan yahay ani macalinkaa i keenay, macalinka weydiiya sababtoo ii keena, asaan waxaan ka dambeeyey, aniga ma kululaanin, ma iskululeynin, dhiiggayga kulule ma ahayn. Marka kubadaasa u seefo aad bay u adkeen. Xataa cunug yar oo 18 jir ah ayaa la ammaanaya, inkastoo rigoorada uu khasaariyey, haddana daafacu ahay daafaca. Marka waxaa la leeyahay warniyow, yani wuxuu ku dhiirada lagu leeyahay abti inuu yani kubadda qaato oo u baxo rigoorad inuu tuuro, haddana saasay taa rigoorada wuu khasaariyey. Waa cunug yar oo daafac ka ciyaara oo haddana 18 jir ah, Australian ay ku aamintay rigoorad inuu tuuro. Marka ninkii rigoorada tuuraayey oo daafaci ahaay ilaa hadda waa la ammaanaya, inkastoo rigoorada uu khasaariyey. Marka cunuga yani geesinimadii oo rigoorada ku qaatay oo ku dhaha anaa tuuraayo aa lala yaaba macnaa, waana rigooradii ugu dambeysay Australia laga qabanayo macnaa. Cunuga marka go'aan u qaatay, go'aankiis waa gaari, dhagdhag waa tuuri abti, banaanku u marsiiyey. Marka Australia ugu dambeyn waxay taagan yihiin caawa waa harnay, canuga yaray oo daafaca ahaay oo rigoorada cunana, bal qalbigaanu dhisno. Marka ugu dambeyn Australia waxaa layidhi bye bye. Nimanka Egypt aa soo baxay. Egyptna waxay leeyihiin Maxamed Saalax iyo annaga markaan nahay yaa Masaarida, waxay leeyihiin waxaan garaacaynaa ninkii Messi ahay, Messiyow annaga waa soo baxnay, isdiyaari. Ugu dambeyn Maxamed Saalax vs Messi ayaan daawan doonaa haddii Messi caawa oo Cape Verde soo gudbo waay. Cristiano Ronaldo oo la soconay saacadihii ugu dambeeyay inuu soo gudbay ayaa dhankaasi Al Nassr caawa waxaa macalin cusub ugu noqday macalinkii hore kooxda kubadda cagta Tottenham, Postecoglou. Yaa Allah, war ninkan waa fantastic new anta, ninkan waa aaminsanahay. Ninkan waxaa waaye hadduu sanadku ugu wari wax kuu qaadi waaya, sanadka labaad wax kuu qaada. Waa ninkii Tottenham abaarta ka bixiyey. Tottenham oo Euro ninkan yolo u sii. Marka wuxuu taagan yahay odaygii Ronaldo ahaa macalin u noqday, waa ku faraxsanahay inaa Cristiano macalin aan u ahay oo aniga ah hogaamin doono le odaga. Yaa odaga ugu dambeyn si official Al Nassr ku dhawaaqday. Marka waxaa la leeyahay waa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, Postecoglou, macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo Europa League usoo qaaday seasonkii hore. Marka macalinkan wuxuu ku leeyahay abti 2 sano kadib aan koobaan qaadaa uu ku leeyahay. Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay Manchester oo dhan intuu usoo ciyaaraya waa boqol yani 346 game, wuxuuna u dhaliyay 145, halka Portugal oo yani usoo ciyaaray 232 kulan 146 gool u dhaliyay, waana 114 kulan ka yar. What the hell, bro? War Ronaldo caadi ma ahan. Yaa Manchester intuu usoo ciyaaraya dhan iyo intaan haddii laysku daray, what the hell, Manchester haba la dhaafayba. Odayga caadi ma ahan niyow. Aniga ninkan gacana u taagan waa markaan ku dhahayo master lama joojiyo. Yaa war ninkan iyo gool Manchester wuxuu ugu dambeyn waa idin macsalaameeyey, xulkeyga idinka gool badan intaa idin soo ciyaar. Laakiin ninkan waxaan qabaa haddii Manchester yani xili hore uu soo imaan lahaa, mar hore waxaan dhaafi lahaa. Okay, dhanka kale waxaan xasuusanaa saacadii ugu dambeeyay ninkii Luka Modric ahaa inuu ugu deeyey oo yani koobka adduunka laga reebay oo Ronaldo macsalaamiyey oo yiri Ronaldo saaxiib waa iga badisaynayo macsalaamo. Laakiin Luka iyo wadankiisa waxa waaye ninkii Ronaldo ahay luqunta u galaniyo. Waxaan xasuusanaa saacadii ugu dambeeyay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa inuu yacni canug yaro oo Andres lagu magacaabo oo isbitaal ku jiray oo dadkiisa dhulgariirka Venezuela ka dhacaya ku dhammaadeen oo muuqaal usoo duubay, wuxuuna leeyahay warniyow waa ku casuumi doonaa, waa ii imaan doontaa, waxaan rajeynaa si ugu dhaqsiyaha badan inaad soo caafimaaddo, garoomada aan ku ciyaarayna waad iga daawa doontaa, waa imaan doontaa uu leeyahay. Marka ugu dambeyn odayga cunuga mas-uuliyadiisana wuu qaaday, lacagta iyo isbitaalka wax lagu daaweynana asigaa bixinayo, farino usoo duubay. Marka cunuga aad buu ugu farxay maadaama Cristiano xidigii weynaa uu taageerayay yaa uu muuqaal usoo duubay oo dhahaya niyow haye waxaan kugu sigi doonaa garoomada. Marka dhulgariirkii Venezuela ka dhacay waa Andres lagu magacaaba cunugan, waa cunug yar oo Venezuela u dhashay. Marka dhulgariirkaas reerkiisa dhan ku dhammaaday, asagana dhaawacuu ku noqday. Marka waxaa la keenay dhankaas iyo isbitaalka. Isbitaalkaas ku jira muuqaalkii loo daaraa Ronaldo dhahayo yaa Andresow waxaan kugu sugi doonaa wuri garoomada waaweyn, waan ku casuumi doonaa, anuu ciyaar dhiilayn waa daawo doontaa uu leeyahay. Marka siduu dhaqsiyaha badan waa inaad soo kacdaa oo aniga ay daawataa. War waa goodkii Ronaldo ahay. Marka waxaa idin leeyahay nimiyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga sidaasi nabadgelya, bye bye.